Waxaa maalinta beriya si rasmiya loogu dareeri doonaa, islamarkaasina dalka uga bilaabmi doonaa imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ayaa waxaa si weyn diyaargalowga uga socda xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay ku leedahay gobolka Awdal oo saaka ahayd mid mashquula. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, uu telefishinka Ariel xafiiskiisa ku booqday ayaa ugu horeyntii waxuu faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey sida ay ugu diyaargaloobayaan imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland maalinta beriya dalka oo dhan ka bilaabmi doona. Tirada ardayda sanadkan u fadhiisan doonta imtixaanaadkaasi gobolka Awdal, Professor Jeke oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Insha Allah, saad arkaysaan, waxaa socda waxa weya diyaargalowgii imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad ee sare iyo fasalada sideedaad ee dhexe. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu imtixaankaasi noogu bilaabmo si wanaagsan, muxuu ahaayey, oo degan inuu noogu bilaabmo nooguna dhammaado sida ugu wanaagsan. Ka gobol ahaan waxaan u diyaargarownay sidii ugu wanaagsanayd oo waxaanu diyaarunahay dhammaan iminka waqti xaadirkaa maanta Jimcaha santar kasti oo imtixaan lagu gelayay oo santarada lagu galay tahay 35 santar. Marka 35 santar le waa Awdal iyo Selel, waa 35 goobood baa lagu galaya imtixaanka shahaadiga. Nacam, iskuullada 35 ma nacam, waa intii goobood ee loo asteeyey. Waxaa laga yaabaa iskuullada inay meel 10 iskuul ay ku wada galaan. Markaa 35-kaasiba imtixaankoogii meel walba wuu gaadhay oo si nabad ayuu gaadhay ilaa Saylac, ilaa iyo marka laga soo dila, dhammaantood imika way wada yaalaan. Waxaan rajeynayaa markaa sanadkan inuu Ilaahay si khayr leh sidaa degan inuu noogu bilaabmayo, inuu si deganna noogu dhammaado. Tirada ardayda u fadhiisanaysaa dugsiyada hoose dhexe waxa weeyaan, hoose dhexe ama fasalka sideedaad waxa weeyaan waa 2,200 oo arday marka Awdal iyo Selel la isku daro. Muxuu ahaayey, tirada dugsiyada sarena waxay noqonaysaa waa 1,407 ayay noqonaysaa gobolka Awdal tirada sanadkan u fadhiisanaysaa. Insha Allah dhammaantood waxaan rajeynayaa guul.
Professor Jeke Cismaan Ciye oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ardayda imtixaanaadka galaysa uga digay inay isticmaalaan qishka noocyadiisa kala duwan.
Laakiin waxaan ku dardaarayaa ardayda inay imtixaanka isku dejiyaan. Waxaana imtixaanka ka reeban, sidoo xafiiska imtixaamaadka iyo wasiirku ay sheegeen, dhammaan waxyaabaha qishka la xidhiidha, ama mobil ha noqoto ama qaab kaloo ardaygu qish ugu talagala ha noqoto, dhammaantood waxay ka galaafanaya imtixaankiisii. Gaar ahaan ardayda tidhaahda inay group group isugu xidhmaan rabaana, waxaan ku dadaalaynaa in ardayga groupkaasi leaderka ka ah inuu imtixaanka dhammaantii uu noqdo mid repeat ah, oo maamulayaashuna ay go-aan kaa qaateen, annaguna aan la qaadanay. Dhammaan iminka maanta goobihii xeebaha ee dunsanaa waa la dhammaystiray, waxaana lagu galayaa halkoogii imtixaamaadka. Waa la dhisay si aanu u ballan qaadnay inaan u dedejino ayaa loo dhisay. Maantana imtixaankii goobtii buu yaallaa, arday goob loo raray ma jirto. Wixii xeebaha dumena waa la dhisay, imtixaankiina halkeygii bay ku galeen. Goobihii santarka ahaa baa la dhisay, kuwii kale way dhiman yihiin.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbira, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.